Waxaan rabnaa marka inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno, inaan u qeexno horta guddigani muxuu yahay, muxuuna rabaa, oo ah qodobka ugu muhiimsan oon huba inay dad badan oo Soomaaliyeed ay naga sugayaan. Marka koowaad, guddigani wuxuu u taagan yahay badbaadinta doorashooyinka. Markaan leenahay badbaadinta doorashooyinka, waa badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, sababtoy tahay dowladnimadeennu waxay ku dhisan tahay dimuqraadiyad iyo xilkoo si nabad ah, wadar ogol ah, hufan loogu kala wareego. Marka guddigan wuxuu u taagan yahay afar qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye u howlgalka xaqiijinta doorasho xor ah, hufan, xalaal ah, la isla ogol yahay, loona siman yahay. Qodobka labaad wuxuu u taagan yahay kahortagga boobka doorashada iyo ilaalinta xasiloonida guud ee dalka. Markaan qodobkaa leenahay, waxaan ognahay waddankan wuxuu ku wada joogaa waa doorasho afartii sanaba mar dhacda, si dimuqraadi ahna la isugu wareejiyo. Howlgalka hubinta xubnaha doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleed inay waafaqsan yihiin shuruudaha uu dastuurka, sharciga iyo heshiiska doorashooyinku dhigayaan. In laga ilaaliyo guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo dowlad goboleed xubnaha shaqaalaha rayidka, ciidamada qaybahooda kala duwan, garsoorka iyo taageerayaasha caan baxay ee tartamayaasha. Dadka qaar baa waxay markay isweydiin doonaan arrimahaas sideed ku gaari kartaan. Waxaa rabaa marka inaan idiin sheego, waxaan ku gaari doonaa kulamo dadweyne, dood cilmiyeedyo, fagarayaal siyaasadeed, isu soo baxyo nabadeed, ololo siyaasadeed iyo wada hadal. Aad iyo aad ayaa u mahadsan.
Guddigan ujeedooyinkiisa afhayeenka guddiga ayaa sharxay, wax badan oo maaragtay iishee ku harsan ma leh, laakiin waxaan la wadaagaynaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan in ay maanta wax fahmeen, dadku ay wax fahmeen oo loo diyaargaroobay in la badbaadiyo doorashooyinka qaranka 2020 iyo 2021, iyadoo dadku ay waxyaabo badan ay tirsanayaan, daldaloolooyin badan ay jirto, shaki badan la gelinayo in dalkani sida ay hadda wax ku wado dowladda federaalka ay wax ku wado, dadku ay shaki badan ka qabaan in sidan doorasho xur iyo xalaalah ayna ku dhici karin, isla mar ahaantaana muddo 60 maalmood ah aan wax badan lagu qaban karin. Marka waxaad moodaa guddigan inuu xilligiisa yimid oo loo baahan yahay in la badbaadiyo doorashooyinka qaranka. Howlo badan ayaa horyaalla guddiga. Maalmaha soo socda howlihiisa ayuu si rasmi ah u gudageli doonaa. Marka waxaan idin rajaynaynaa insha Allah khayr badan ayaan idin rajaynaynaa guud ahaan Soomaali. Waxaan ku dadaali doonaa in dalkani aan dib loogu celin dhibaatooyinkii iyo isbarbaryaacii dhibaatooyinka badnaa ee 20kii sano ama 30kii sano lasoo dhaafay dalkan maaragtay ii sheeg uu soo maray. Meesha hadda hal uu joogo dalkan inuu hore uga dhaqaaqo ayaan rajaynaynaa. Dowladda federaalka iyo musharaxiinta, midowda musharaxiinta iyo guud ahaan Soomaaliba in maaragtay ii sheega isku soo dhowaadaan oo maaragtay sidii doorasho wadarogol ah heshiis lagu yahay ay dalkani uga dhici lahayd ayaan insha Allahu ka shaqaynaynaa. Afartii sanaba dalkan sida lagu celceliyo waxaa ka dhaca doorasho, waxayna ku dhacaysay hab la isla ogolaaday unbay ku dhacaysay, ma ahane doorasho qof iyo cod ah oo raali iyo maaragtay ii sheeg qofku iyo group kasta maaragtay ama xisbi kasta uu soo loobingareeyey ma ahayn. Wadar ogol ayay ku dhacaysay, foomna way lahayd oo qaabkaas ayay maaragtay ii sheeg Soomaalidu ku heshiiso ayay ku dhacaysay. Laakiin hadda sida wax loo wado maaragtay ii sheeg waa wax yaab leh runtii sida ay hadda wax u socdaan. 60 beri waxyaabaha hadda hor yaalla Soomaalida hor yaal laguma qaban karo. Marka insha Allah.